Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dhowhanay, si fiican u dhegeysta. Waxaa soo laba kacleeyey markiiba Etoobiya damaceedii badda Soomaaliya iyo gumaysigeedii. Waxay si dardar leh u qorayaan, xataa waxa ugu dambeeyey maanta waad arkaysiin Addis Standard oo sheegaysa saddex geesoodkii Jabaan oo kusoo biirtay Badda Cas ilaalinteeda, Etoobiya iyo Israa'iil, kuwaasoo doonaya badda inay ilaaliyaan. Waxaa lagu laday hadalka, waa jaraa'idka ugu caansan. Waxaa la leeyahay Etoobiya iyo Jabaan iyo Israa'iil ayagoo ka faa'iidaysanaya aqoonsigii ee Israa'iil aqoonsatay Somaliland waxay difaaci doonaan badda. Halkaasna chance waxaa ka heli doonta Etoobiya inay bad hesho oo ay weliba Jabaan la wado. Halkaasna Etoobiya 120-ka bilyan, 120-ka milyan oo hadda gaarsiiyeen 140 milyan, waa tiro la isaga darayo, ayaa waxay fursad u heli doontaa inay noqoto technological hub to Africa. Waxaa Jabaan lagu qancinayaa haddii ay garab istaagto inay halkaasoo Aasiya dalal badan ay kasoo geli doonaan. Waxa la wado waxay wax yar ma ahan. Dowladdanadu waxay isku haleynaysaa waxyaala yaryar aan aada u liidsan, dareero yaryar oo aada u liita. Cunaqabateynta iga qaad, aan doorasho halkaa ku qabsaday, geda aan ku qabsaday, Lafta Gareen ayaa garab istaagina. Barnaamij yar ayay Soomaaliya in lay qabsato darteed uga aamusaysaa. Way og yihiin, waan hubaa madaxda ay dhegaysanaysa, in Etoobiya marna ayna ka tanaasulin kuna taagan tahay in Soomaaliya ay Etoobiya qabsato iyo Israa'iil. Haddadan waxaa soo baxaya oo tan ka daran, haddii Israa'iil guulaysato, ma og tihiin in Carabtu ay ku qasbanaan doonto Abraham Accord inay wada raacaysa oy tadbiici ay qaadan doonta, markaasna ay garab istaagi doonaan Israa'iil? Xataa hadday Iiraan guulaysato, waxay noqonaysaa inay Iiraan qabsato dalalkan u dhadhow oo Cumaan iyo Imaaraadka qabsato, Israa'iilla loo daayo. Adduunku waad ogtihiin, shifting world waad ogtihiin dabcan. Adduunka nin walba wuxuu qabsan doonaa dalka ugu dhowo nugul. Marka waa idinkii ogaana Taiwan inay tegaysa China, adduunkuna la kala socdo. Lubnaan iyo Suuriya qayb ka mid ay qabsan doontaa. Markaasna Carabi waxay ku carari doontaa Israa'iil say gabaad uga dhigato. Markaas ma umalaynaysaa inay badda nala difaacdo? Waxay sii daan doonaan baddii halkaasoo Somaliland Itoobiyana ay ka helayso. Waxa socda Etoobiya waxaan anagu akrinayna ayay aragtaa, calculationkaas qabatay. Annagana way noo qoslayaan, balaq baa naloo tuuray. Bacdigeedna baddii Soomaali jiritaankeedii saas ayaa lagu waayayaa. Ma waxaan dhaafsanaa doorasho isku caano shubid intaan diidno in dowladda Damul Jadiid isku caano shubtaan oo aan indhaha iska qabanna waxa socda, annagoo baddanadii ama Carabtiiba la qabsanayaanu aragno, mise shacabkaan la wadaagnaa say uga qayliyaan, uga dhiidhiyaan waxaan ku soo socda oo khatar ah, aayatiinkooda oo ka daran 1884-tii? Etoobiya dhammaan waxay ku wada heshiiyeen. Waagii hore mucaaradku ma ahayn. Maxamed Jawaar waa idinkii ogaa inuu aada uga xumaa inuu Abayi difaaci waayey wixii lasoo maalgelinayay 20-ka sano. Taasood garanaysiin ajandaha Etoobiya inay tahay Soomaaliya in baddeeda iska dhaafe, ayada dhexdeeda xataa la qaybiyo. La taliyihii hore Abayi waad ogeyday, ninkii profesorkii jaamacadda Addis Ababa, inuu lahaa laba maamul goboleed ayaa noo yimaaday in la aqoonsado oo Etoobiya ku biiraan. Waxaad garan kartiin in lagu dhex abuuray kuwa dibadda ka imaaday oo doonaya dalka inay iibsadaan, ayagana kursiga lagu hayo oo ilaa hadda jira, kala duwan, isqariya, laakiin dadka isha dheer ay garanayaan. Waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa, Etoobiya mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedaba inay ka go-an tahay in ay ku gorgortamaan difaaca Badda Cas oo hadda ah wax gadmaya, ayagoo dhahaya waxaan difaacaynaa Xuutiyiintu inay halkaa imaadaan, ciidan intaa leeg baan haynaa, dad busaaradaysan oo haddii aad siisaan $200 badda difaacaya oo jiidhaya Xuutiyiintaan haynaa, caalamkuna uu ka maqlayo ayaa halka taagan. Waxayna ku bedelanayaan in Soomaaliya la qaqaybiyo, Somaliland la aqoonsado. Etoobiya 20 kilomitr bay rabtay, hadda waxay u wareegtay 50 kilomitr oo square in la siiyo. Waxaa xataa soo baxday ajanda kuwa Soomaali iska dhigaya oo marra Shabaab ka dhex tago, wariyaala oo dhahaya Etoobiya 50 kilomitr ha la siiyo Cafarta, Cafarta ha la raaciyo Etoobiya, Jabuuti xagga u durugto, gobol ha loogu daro. Yacni arrimo noocaas. Waxaad garanaysaa marka waxa socdo iyo dhinaca loo socdo. Etoobiya way ka go-antay. Haddaad iska dhaadhiciseen inayna ka noqonin, weligeyna waan idiin sheegi jirta, kama noqonayso in badda Soomaaliya qaadato, kumana ekaanayso dhulka Soomaaliya inay qaatay doonaysaa, kuma ekaanayso xataa inta soo hartay. Waxay doonaysaa weliganaga inaan ku jiro noocaas. Qaacido cusub ayaa jirta, aragti aad ogtihiin intiina wax garanaysa. Waxaa jirta in laga ilaaliyo Etoobiya inay burburto, Soomaaliyana laga ilaaliyo inay dowlad hesho, oo soo baxday dagaalkii qaboobaa kadib. Indhaha anagu ma furan yihiin? Wax ma fahmaynaa?
Ma afkaan wax ka maqalaa in afka naloo buuxiyo? Ma maskaxdaan wax ka maqalaa oo garaadkanagu wuu fadhiyaa? Ma annagoo isdiidan ayaa haddana waxaan ilaashanaynaa wixii naga dhexeeyey, oo waxaan iska ilaalinaynaa cadowga Soomaaliya iyo cadowga diinta, kuwa Kacbada dumin doono oo uu nabiga sheegay, nabigu sheegay sal lla alay slam, oon marna laga yaabin inay ka noqdaan oo diintanadu sheegtay. Haddana aanu aragno oon maqallo oon ku soo aadnay casriganaga inay noqoto, miyaan u diyaar garoobaynaa inaan isaga ilaalino si diblomaasiyada, si caqliyad ah, annagoo ku soconno si wada jir ah, xataa misdagaal leh? Mise waxaan leenahay, war aniga ii tujiya dalkayga, dadkayga ii booba oo anigu aan qabsado, waxaad doontiin qaata? Dad qaar waxay isleeyihiin, maxaa jira oo Soomaali madaxweynaha qaranka uu Jabuuti dhowr jeer u tegay, muxuu u tegay Addis Ababa, maxaa naga qarsan? Taasi waqtigeedaan la sugaynaa. Ani waxaan hubaa inayna halkaa gaarin, laakiin waxaan hubaa in ay jirto inay ka aamusaan wax kastoo jira in ayagu ay soo noqdaan. Ma dhahayo dhulka ayay iibsanayaan, oo waayo diblomaasi ahaan wakhtigii ugu dambeeyey way ku fiicnaayeen, laakiin kursigooda darteed, inay wax boobaan darteed, tiimkan Damul Jadiid wax walba way iska indhasaabayaan. Halkaasna waxaa khatar ku gelaysa Soomaaliya. Mucaaradkii aan isku hadleen lahayn oo u noqon lahaa indhaha dalkana waxay ku mashquulsan yihiin Madoobe iyo Dani iyo Lafta Gareen ha loo dhiibo say aniga salada igu ridaan. Kuwanna waxay ku mashquulsan yihiin dastuurkii hore waxay ugu macquulsan oy dalka ku boobi karaan inay la soo baxaan dastuurka dambe si ay kursiga ugu fadhiistaan. Xaqiiqada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed oo 100% muslima la geliyey dhibaato, la geliyey kuwa doqomo caqli leh, caqli aan lahayn oo bilaa damiir ah, mar walba loo raadiye, caalamka looga raadiye si beel walba ninka ugu xun looga dhigo in ay u yimaadaan waxayna ayagu dan u lahayn, ilaa ay maanta gaartay khaniisyadii Soomaaliya ilaa la siiyo bilada. Aad arkaysiin xukunkii maamulka dhexdeeda lafteeda nalagu keenay qaanuunkii jinsiga aad ogeydeen. Ma sidan baan raalli ku noqonaynaa mise annaga ayaa bedelayna? Xataa dimuqraadiyaddii baaba'doo caalamku ka tegay waxaan ma ogosho, ma aqbasho. Waxa ay diidan yihiinba inaad horay lagu qaado. Waxa ay mar walba ka shaqaynayaan, maba fadhiistaane, mucaaradkooda iyo muxaafidkooda ayagoo iskala jeeda ayaa waxaa dhabka ah inaana horumar gaarin, inaan isku filaanin. Waxay og yihiin dhibka Soomaaliya inuu yahay faqriga keenay shaqo la'aanta, kaasoo ay ka timaada amni darrida. Waxay Itoobiyaanku og yihiin haddii aan horumar helno inaanan u tegaynin jaarka iyo Imaaraadka ay og yihiin. Waxaana ka go-an oo Israa'iil u xil saartay Africa inay Itoobiya u noqoto hormuudka difaaca Itoobiya, sida Trump iyo kuwa kaleba, ayadoo diintooda iyo caqiidahooda isku difaacaya. Angelican kuwa loo yidhaahda ay difaacayaan Yuhuud inay awood yeelato ayay Itoobiya waxay aaminsantay taas. Marka waa mabda caqiido ku saleysan in dhulka Soomaaliya la qaato, taasoo garab istaagaysa lana jaanqaadaysa Israa'iilta weyn oo ay la jiraan wadamo reer galbeeda, wax annaga naga weyn weeyaan. Waana sababta nabiga sal alla alay uu sheegay in qof gumado leh uu dubin doono Kacbada. Waxan waa wax dhici doona 100% waa la hubaa, laakiin annagaa nalaga rabaa inaan khatarta iska yareeno. 100% jaanis ka jira waan ka hortagi karaa, waan yareyn karnaa. Ma hor istaagi karno inay Kacbada duminayaan oo wax dhici karo, laakiin khatarta ayaan yareyn karnaa. Waayo hadalku nabigu yiri sal alay sideeda buu dhacayaa, laakiin khatarta ayaan anagu iska yareyn karnaa. Khatar markay jirto, caqabad dibad, waxaa jirta fursada, waxaa jirta awood aad leedahay uga hortagi karto. Laakiin awooddiiba qofka hadduusan arkin, hadduu ka heybeysanayo ninkan dan baan kala yahay inaan halkaa qabto, inuu walaalkay ii garab galo, markay timaado waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno. Marka mucaaradku laftooda ay u jeedaan Xasan isaga ka reeyo meesha ka soo saara, shisheeyahana mar walba waxay doonaan ha ka hadlina, waxba kama qaban karno. Waana sababta aan mucaaradka iyo muxaafidka intaan u daayay shacabka Soomaaliyeed ula hadlayo. Cid aan ku hadlayo Soomaaliya ma arka ee istaaga. Ogaada inay dalkan u dhinteen dad badan, aabbayaashiin aadna ka soo jeedeen dumarkii dahabkooda gadayay. Dowlad lagu hadleeya dalka ma jirto, mucaarad lagu hadleeya dalka ma jiro. Waana sababta loo bilaabay buuggii loo qoray Making the Fools Famous, dadka ugu doqonsan, dadka ugu damiirsan in laga dhigo caan oo madax looga dhiga Africa iyo dalalka Islaamka. Barnaamijkii ayaa annagana haysta. Ninka adiga kaa yimid oo reerkiinood la yaaban tahay ama reerkay ka yimid ma ahan waxaan ku talagalay wax laga shaqeeyey. Marka dadka Soomaaliyeed wax way ka qaban karaan. Waana sababta aan u leeyahay dadka wanaagsan furka ha tuuraan, ha kacaan oo si caqli oo cilmiyeysan ha ku badbaadsadaan dadkooda. Haddii kale qof walba meeshiisa ugu imaan, say ugu imaan. Dee maanta khaniis Soomaali baad arkaysaa, shalay waxaad arkaysaa sharci dastuur la qorayo, rag iyo dumar iyo isguursanayaad arkaysay. Berri maxaad sugaysaa? Ma waxaad sugaysaa maamul goboleed walba waa in laga helaa 25% sano, 25% kiristaan baad sugaysaa na lagu qasbo?